Mukhtaar Garaad Walaalna gurigiisii waa la duqeeyo, waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambaysay oo wakaa madfici hoobiyihii lagu soo dhuftay.
Garaad, ma waxaa sugaysa gurigaaga inay kusoo dhacaan ubax iyo wax la mid ah? Jawaabtu waa maya. Ee adiga Rabbigaa rasaas ka bariyee ku raaxayso riinka kaaraha. Macawiis qurux badan iyo fatashaari ayuu soo xirtay, dhallinyaradiina dagaal ayuu geliyey, dadkii deegaanka ahna wuu barakiciyey. Isagiina intuu labadooda lugood saartay ayuu geed hoostiisa oo harle iska fadhiyaa, halkaas ayuu dabka iyo colaadda kasii horanaya. Hadduu dagaal dhaco, meeshana ay nabadda ay ka baxdo, dhagahaagu waxay maqlayaan oo keliya, islamarkaana ay dhagahaagu ay ku raaxaysanayaan waxaa weeye waa heryanka rasaasta iyo madaafiicda. Waxaa laga qabsaday, sida hadda laga xaqiijiyey, in ka badan 8 gawaarida dagaalka ah oo loo yaqaano tiknikada ama cadabilaha. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood waxay sheegayaan saakay ilaa hadda inay xabadda ka socoto, weliba laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Saakay dagaalka waxaa soo qaaday nimankii qaswadayaasha ahaa ee fadhigooda uu ahaa Laascaanood, islamarkaana gabaadka ka dhiganayay guryaha dadka shacabka ay leeyihiin. Markii ay ogaadeen in ay erge soo socoto, islamarkaana ay wadahadal u farmi doonaan dadka deegaanka iyo erge ka socoto Somaliland, ayaa ay waxa ay sameeyeen si ay u hor istaagaan ama u baajiyaan ergadaasi iyo wadahadalkaasi, waxa ay duulaan saaka ku qaadeen ciidamada Somaliland. Balse waxaa ku dhacday sheekadii waraabaha oo ahayd waraabihii wax soo raadiyey, isagase wax laga raadiyey. Saakay nimankii qaswadayaasha ahaa ee fadhigooda uu ahaa, islamarkaana gabaadka ka dhiganayay dadka shacabka guryahooda, waxaa gaaray jab xoog leh. Waxaa laga qabsaday, sida hadda laga xaqiijiyey, in ka badan 8 gawaarida dagaalka ah oo loo yaqaano tiknikada ama cadabilaha, laba kale oo gawaarida dagaalka ahna laga gubay. Waxaa kaloo lii sheegay in laga qabtay maxaabiis fara badan oo ka badan 25 qof. Haddaba saakay nimankii qaswadayaasha ahaa waxaa gaaray jab xoog leh. Waxaa kaloo lii sheegayay saakay inuu dagaal ka dhacay aagga Tukaraq, islamarkaana ay iswadaarsadeen Somaliland iyo ciidamada Puntland hubka noocyadiisa kala duwan. Nabadda Laascaanood dad ayay dhibaysaa, waayo haddii nabad la helo wax walba sideedii hore ayay kusoo laabanayaan. Haddii la wada hadlo waxaa imaanaysaa in la isfahmo. Sida aan horey idinkugu sheegaba, Laascaanood waxaa ka socda dad ayaa ka macaashaya. Haddii ay xabadda istaagtana ama nabad la helana, dad ayay dhibaysaa. Sida ay hadda wax ku socdaan, waxay u eg tahay in dagaalka Laascaanood lagu soo qaato mashaariic fara badan, islamarkaana loogu talagalay dagaalka inuusan istaaginba, oo islamarkaana uu dagaalka uu daba dheeraado, ugu yaraan adigu 8 biloodna uu dagaalka u socdo. Taasna waxa ay dhib iyo dibdhac u tahay dadka deegaanka u ahaa Laascaanood. Waxaan arkayay mid ka mid ah garaadadii isagoo hadlaya, islamarkaana sheegaya in gurigiisa ay kusoo dhaceen rasaas. Garaad, ma waxaa sugaysa gurigaaga inay kusoo dhacaan ubax iyo wax la mid ah? Jawaabtu waa maya. Ee adiga Rabbigaa rasaas ka bariyee ku raaxayso riinka kaaraha. Hadduu dagaal dhaco, meeshana ay nabadda ay ka baxdo, dhagahaagu waxay maqlayaan oo keliya, islamarkaana ay dhagahaagu ay ku raaxaysanayaan waxaa weeye waa heryanka rasaasta iyo madaafiicda. Idinkaa marka hore nabadda diiday, islamarkaana ku baaqay in la dagaalamo, haddana ku baaqaya in uu dagaalka uu sii socdo. U dulqaata dhibka iyo xanuunka ay leedahay dhibaatada, kuna raaxaysta madaafiicda iyo rasaasta kaleba. In yar ila daawada garaadkani. Garaadkan waxaa moodaaba inuu joogo hotel five star ah, islamarkaana uu dalxiis ku jiro. Macawiis qurux badan iyo fatashaari ayuu soo xirtay, dhallinyaradiina dagaal ayuu geliyey, dadkii deegaanka ahna wuu barakiciyey. Isagiina intuu labadooda lugood saartay ayuu geed hoostiisa oo harle iska fadhiyaa, halkaas ayuu dabka iyo colaadda kasii horanaya. Ila daawada muuqaalkiisa. Wixii fariin aad haysaana qaybta hoose commentiga nagu reeba. Muuqaalkana sii share gareeya si uu meel fog u gaaro.
Mukhtaar Garaad Walaalna gurigiisii waa la duqeeyo, waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambaysay oo wakaa madfici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Waxaan hubaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisii waa dumay oo waa la duqeeyey. Garaad Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahina gurigiisii waa la duqeeyey oo wuu dumay oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Jaamac Garaad Calina gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Mukhtaar Garaad Walaalna gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday.
Kaygana saakaa ugu dambaysay oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaa Ismaaciila waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay.